Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada mowduuc xiise leh oo laba qaybood ka kooban oo aan halkan idinku soo gudbin doono. Basaasadii Jigjiga, xusuus qorka basaasadii Soomaaliyeed ee cadowga jebisay, qisada Saynab Axmed oo wakhtigan ah maamo ku nool waddanka Norway. Saynab halkeebay ka howlgashay iyada oo da'yar, wakhti ay ka mid ahayd sirdoonkii halgankii xoraynta Soomaali Galbeed? In qof Soomaali ahi ugu yaraan qadar kooban ka hadlo ama qoraal ku sameeyo shaqadiisii sirdoonnimo waa arrin dhif iyo naadir ku ah ummadda Soomaalida dhexdeeda. Iska dhaaf xog bixin sirdoone, xataa khibraddiisa maamul, dagaal iyo halgameed ma qoro, kama warramo, mana jecla in laga sheeg sheego. Waa habdhaqan aynu leenahay, sax iyo qalad ka uu doonaha ahaadee. Balse tani waa hooye Saynab oo sannadkii 2020-kii, wakhtigii koroonuhu dunida kala xidhay, qoraal kooban oo ay inanteedu ka diyaarisay ku xustay nolosheedii barbaarnimo, deegaankii ay ku dhalatay iyo sidii ay uga mid noqotay hablo iyo wiilal reer Soomaali Galbeed ah oo dagaalkii 1977-kii ciidamadii jabhadda WSLF iyo kuwii xoogga dalka Soomaaliyeed ka caawin jiray xogaha sirdoon ee deegaanada colaaduhu ka taagnaayeen. Qoraal kooban oo luuqadda Norwejiyanka lagu diyaariyey oo uu wakhti hore turjumay nin lagu magacaabo Axmed ayaan uga mahadnaqayaa ninkaasi Axmed Cali oo Oslo deggan oo qoraalkaasi ila wadaagay, inkasta oo hooye Saynab aanay oggolaan in sawirradeeda la baahiyo ama muuqaalka lagu ladho. Xogtaasi xiisaha leh ee aan halkan idinku soo diyaariyey ku soo dhowaada. Waa xog xiise leh oo qiimo badan oo ah taariikh ay ummaddani leedahay. Laba qaybood ayaan ka dhigi doonaa. Qaybta koowaad sidan ayay ku bilaabmi doontaa: wakhtigii carruurnimo, barbaarteedii iyo jawigii Baabili. Cimilada deegaanka Baabili si la mid ah deegaanada kale ee dhulka Soomaali Galbeed, gaar ahaan inta u dhowdhow, sifooyin gaar ah oo lagu xasuusta ay lahaayeen. Dadka deegaanku way ku faani jireen. Waxay ahayd deegaan yar oo buuraha dhagaxa leh u dhow, halkaas oo cawsku subaxii udgoon yahay wakhtiga barwaaqada, cida shimbiruhuna jawiga qurxiso subax iyo galabba. Dadka deegaanku ma hayn badna, mana aha sabool dhulka ku dhegsan, waxaanay arrintaa kala siman yihiin dadka Soomaaliyeed ee deegaamadaas. Magacaygu waa Saynab Axmed, hooyo Soomaaliyeed oo wakhtigan ku nool dalka Norway, balse leh xusuus dheer oo halgan. Waxaan ahaa gabadhii labaad ee qoyskayaga. Aabbahay Axmed Yuusuf waxa uu ahaa macallin Qur'aanka Kariimka ah dadka u dhiga. Dadka deegaanka ayuu ubadka u bari jiray Qur'aanka iyo diinta. Carruurta iyo dadkuba way jeclaayeen. Xataa waxaan xasuustaa casharkii ama taxliishii tufka ahayd ee uu dadka xanuunsan ku tufi jiray. Halka hooyadii Faadimo Cabdi ay ahayd haweenay adkaysi leh oo dumar iyo duqayba ay tixgeliyaan. Waxay ahayd hooyo guri joog ah oo nolosha qoyska ee tuulanimo ku dhiiran. Si la mid ah hooyooyinka kale ayay ku rafaadsanayd hawsha culus ee qoyska, gaar ahaan dadka ku nool meelaha miyiga iyo tuulooyinka ah. Carruurnimadaydu waxay ahayd mid ku dhex barbaartay sheekooyin qarannimo iyo heeso Waddani ah. Aabbahay marka uu Qur'aan akhriska dhammeeyo habeen habeen, waxaan xasuustaa inuu nooga sheekayn jiray halgankii iyo taariikhdii Axmed Gurey iyo weliba Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxa uu nagu barbaarin jiray waddaniyad iyo in dadka Soomaaliyeed leeyihiin halgan taariikhi ah. Waxaanu yidhaahdaa, "Waddan aan dhiig loo hurin calankiisu ma istaago." Ereyada xusuustoodu mar kasta ayay maskaxdayda ku soo noqnoqon jireen. Maskaxdaydu waa ay soo celcelin jirtay, xataa maanta oo aan ahay hooyo da'ah oo weyn. Xitaa markaan weli ahaa gabadh yar oo aan garanayn waxa dagaal loola jeedo, in badan kelmadahaas waa aan xasuustaa. Walaalkii naga weyni waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Axmed. Wuxuu ahaa ninkii qoyska ugu dhiiranaa. Mar walba wuxuu lahaa yool cad oo ah inuu ka mid noqdo jabhaddii xoraynta Soomaali Galbeed ee WSLF, kuwaas oo halgankooda ka waday gudaha dhulka Soomaali Galbeed. Markii aan da'yaraa, mar kasta oo aan maqlo magacyada sida WSLF iyo magaalooyinka dhulka Soomaali Galbeed sida Jigjiga, Goday, Qabri Daharre ilaa Dirdhaba, waxaan dareemi jiray in erey kastaa leeyahay xoog qarsoon, xoog aanan si wanaagsan u garanayn balse aan dareemayo. Intaas markii ay ka soo gudubtay hordhacaa kooban iyo barbaarteeda, Maama Saynab waxay u gudbaysaa ka guuristii ay ka guurtay magaalada Baabuli, safarkii cabsida lahaa iyo ka guuristeydii Baabuli sannadkii 1974-kii, markii xaaladda gobolku ay kacsanayd. Sannadkaasi waxa uu ka mid ahaa sannado ay xaaladda gobolku kacsanayd. Itoobiyaanku waxay bilaabeen inay dadka deegaanka ku tuhmaan taageero ay siiyaan jabhadaha. Habeen habeenada ka mid ah ayaa magaaladeedii yarayd ee Baabuli waxaa gubtay laba guri oo ka mid ah. Midkood waxa uu ahaa guri jaarkayga ah, kan kalena waxa uu ahaa kaayaga. Ciidamo Xabashi ah ayaa loo badinayaa in ay dab qabadsiiyeen guryahan, laakiin weli waan xasuustaa urta qiiqa iyo qaylada Dadka. Hooyaday waxay gacanta ay qabatay iyada oo qaylinaysa, "Saynab, orod hooyo, orod, ha soo noqon." Waan ordayey, waan baxsanayey. Waxaa laga baqanayay ciidamada Itoobiyaanka. Waxaan ka cararayey nolol ololaysa. Waxaan ka cararayey cabsida aanan fahmin meel ay ka socoto iyo meel ay u socoto. Waxaan ka cararayey noloshii aan garanayey. Maalmo kadib qaar ka mid ah qaraabadayda ayaa naga qaaday halkaa, waxaynana geeyeen Jigjiga, magaalo buuq badan balse leh nolol iyo fursad cusub. Waxay ahayd magaalo aan arko midii ugu weynayd intii aan jiray. Waan la yaabanaa sida magaaladu u weyn tahay iyo gaadiidka isdhaafaya. Jigjiga waxay ahayd magaalo ay isku dhex jiraan dadyow badani oo kala duwani. In kasta oo ay magaalo Soomaaliyeed tahay, haddana waxaa ku wada noolaa dad badan, qaarkood degganaa iyo kuwo kale oo ka ganacsanayey. Soomaalida, Oromada, Amxaarada iyo qowmiyado kale ayaa magaalada Jigjiga qaarna ganacsi u imanayeen, qaarna degganaayeen. Haba yaraadaan dadka kale, laakiin magaalada aqlabiyaddeedu 90% dadka Soomaaliyeed ayaa degganaa. Waxaanan bartay afaf cusub, afka Amxaariga iyo afka Oromada oo aan marka horeba ku hadli jiray, waayo aniga oo intan ka sii yar ayaan deegaamo Oromada ka mid ah oo miyiga ah tegi jiray. Carruur aan badnayn oo Amxaaro ah ayaa wax nala dhigan jiray oo ay dhaleen shaqaale dowladeed sida askarta iyo wixii lamida. Mararka qaar way nagu qosli jireen iyaga oo nagula kaftamaya wax aanaan fahmayn. Anna waan iska qosli jiray anigoo oon jawaab u celin, laakiin gudaha qalbigayga waxaan go'aansaday in haddii aan afkooda barto aan ogaado sirtooda. Waxaan maqlay arday xiiseeya dadka, hadalkooda iyo dhaqankoodu waxa uu ahaa kuwo gaar ah. Macallinkaygii dugsigu Amxaar buu ahaa, waxaa la odhan jiray Teklu. Waxa uu mar igu yidhi, "Saynab, adigu waxaad leedahay indho wax arka oo ka badan da'daada." Wuxuu ogaa malaha in aan ahay gabadh yar oo caqli badan. Xusuusta iyo dabeecadda guuritaanka. Markii ay da'daydu ahayd 17 jir, Jigjiga waxay ahayd meel ay cadow iyo saaxiib labadaba ku wada nool yihiin. WSLF waxay ahayd jabhada howlgallo hoose ku jirta, hadalhaynteeduna si weyn u taagan tahay, dareen weynna xambaarsan. Dad badan waxay si qarsoodi ah ugu biiri jireen ama ugu shaqayn jireen iyaga. Anigu waxaan dareemay in aan qayb ka noqon karo halgankaas, inkasta oo aanan hub wadan karin. Walaalkay Cabdiraxmaan ayaa igu yidhi maalin maalmaha ka mid ah ereyadan oo aanan weligay ilaawin. Wuxuu yidhi, "Saynab, adigu waxaa tahay mid dadka dhex geli karta. Afka Amxaariga waa taqaanaa, Oromadana way ku aamintaa. Halkaas ayay sirtu taallaa." Ereyadaasi waxa ay noqdeen bilowgii jidhkayga sirdoon bulsheed oo ciidanka u adeega. Bila ka hor dagaalkii xoraynta Soomaali Galbeed, waa xulashadii sirta ahayd. Dabayaaqadii sannadkii 1976-kii, ayay tidhi Marwe Saynab, koox dhallinyaro ah ayaa si qarsoodi ah loo ururinayay. Qaar waxaa la sheegay in ay u shaqaynayaan xog ururin Waddani ah. Markii la ii sheegay in la iga rabo in aan qayb ka noqdo, waxaan dareemay cabsi iyo farxad isku dhafan. Hooyaday way oyday markii aan u sheegay arrintaasi, waxaana igu tidhi, "Saynab, adduunka dumar laguma aaminin sir iyo dagaal. Ma garanayo saaad uga soo bixi doonto." Laakiin aabbahay ayaa gacantiisa garabka inta uu iga saaray ii duceeyey oo igu yidhi, "Mararka qaar gabadhu waa difaacii ugu dambeeyey ee qaran." Waxaan xasuustaa inaanan si toos ah ugu sheegin hooyaday in aan doonayo in aan sirdoon noqdo, laakiin waxaan u sheegay inaan ciidamada la shaqayn doono, gaar ahaan Jabhadda Xoraynta Soomaali Galbeed ee WSLF. Waxaan oggolaaday inaan hawshaa ka mid noqdo. Waxaa hawshan igu qalqaaliyey nin sarkaal ahaa oo aannu isku hayb ahayn, balse isagu xirfadda ciidanimada ku soo bartay Soomaaliya, kana mid ahaa saraakiishii iyo askartii Soomaaliya ka timid ee deegaankan u dhalatay ee u yimid halganka, kana soo horreeyey gelitaankii ciidamada Soomaaliya ee dhulka Soomaali Galbeed. Bishii Juun sannadkii 1976-kii ayaan si rasmi ah ugu biiray, bay tiri Maama Saynab, koox sirdoon dhallinyaro ah oo ay tababareen saraakiil Soomaali ah iyo xubno WSLF isugu jira. Tababarku waxa uu ka dhacay deegaan u dhow Baabili, halkaas oo habeenkii la baran jiray sida xogta loo qariyo, fariin loo gudbiyo iyo sida haddii qofka la tuhumo uu isku baanan lahaa. Kuma aanaan tababaran saldhig muuqda oo la arki karo, laakiin si qarsoodi ah ayaana loo tababari jiray annaga oo bulshada ku dhex jirna. Xataa qaarkayo waxaana lagu dhex tababari jirnay annaga oo iska dhigayna sidii oo aannu xoolo ilaalinayno ama dhaanka oo aannu awrta iyo dameeraha soo dhaaminayno. Markii tababarka la dhammeeyey, waxaana loo qeybiyey kooxo yaryar oo lagu faafiyey dhulka u dhexeeya Jigjiga ilaa Harar. Aniguna waxaa noqday farriinqaade qarsoon, magac kale ku shaqaysa oo aan cidina ogeyn cidda dhab ahaantii aan u adeegayo. Waxaan ahaa gabadh caano iyo subag iibisa oo suuqyada Baabuli, Jigjiga ilaa Harar isaga kala gooshta. Tani waxay ahayd qorshihii la ii diyaariyey inaan hannaankaas u shaqeeyo. Inkasta oo aanan ahayn oo hore ugu tababartay ganacsiga, haddana waxaan ku khasbanaaday in la igu daro dumar waaweyn oo ah dumarka ganacsada. Markii dagaalku qarxay, bilowgii dagaalkii sannadkii 77-kii.
Howlgalladii Saynab ee gudaha Itoobiya, fariimihii ay qaadi jirtay iyo halisihii ay la kulantay iyo dhacdadii ugu weynayd ee ay nafteeda ku sigatay waa qaybtan aan u gudbayno ee weli ma ila socotaan. Markii dagaalku qarxay, bay tiri Saynab, sannadkii 1977-kii, waxay ahayd subax kulayl badan oo bishii Julaay 1977-kii ah. Jigjiga waxay ahayd magaalo dadku wada cabursan yihiin oo cabsi badani jirto, dadkuna ay ku jiraan cabsi iyo rajo isku dhafan. Qof kasta oo deegaamadan ilaa Jigjiga ilaa deegaamadayda Baabuli joogay waxa uu ka warhayey oo uu dhegta ku hayey idaacadda. Waxaa isqabsaday xamxamta hoose ee dhegaysiga xogaha ka imanaya furimaha dagaalka. Wararkii ugu horreeyey ee dagaalka ayaa soo gaadhiyey deegaanka. Ciidankii Soomaaliya waxay gudaha u soo galeen dhulka Soomaali Galbeed, balse warbaahinta waxaa laga sheegi jiray in aanay ciidamada qaranka Soomaaliya soo gelin xuduudda dhulka Soomaali Galbeed, balse ay jabhaduhu la dagaalamayaan dowladda Itoobiya. Dadka qaar way ooyayeen farxad darteed, qaarna waxa ay qalbiga ku hayeen wakhtiga ay ruxi doonaan calankii buluugga ahaa ee lahaa xidigta shanta gees marka meel la xoreeyo, taasoo markii dambe dhacday, iyada oo dadku mar kasta oo goob la xoreeyaba ay la soo baxayeen calankii buluugga ahaa oo ah astaanta qaranka Soomaaliyeed. Anigu waxaan joogay maalmihii ugu horreeyey ee dagaalka gudaha lagu soo galay meel u dhow suuqa magaalada Jigjiga. Waxaan dareemayey in wadnahaygu garaacayo sidii durbaan dagaal oo kale. Waxaan ogaa in wakhtigii aan tababarka ku jiray uu dhammaaday, haddana la gaadhay wakhtigii aan ka qaybgeli lahaa dagaalkii dhabta ahaa. Farriintii ugu horraysay iyo Maama Saynab, siday talow qisadani u dhacday? Fiidkii isla maalintaas, ayay tidhi, waxaan helay farriintaydii ugu horraysay. Waxaa ii keenay nin dhallinyaro ah oo aan aqaan, balse magac kale ku shaqaynayey. Wuxuu i siiyey warqad duuban oo lagu qariyey sanduuq yar, sanduuqaasi oo ah sanduuqa madaxa lagu xidho, sanduuq inta madaxa lagu xidho xadhigga dhabarka lagu xambaaro. "Xogtani waa xogta dhaqdhaqaaqa ciidamada Itoobiya ee bariga Hararge," ayuu igu yidhi ninkii farriintan ii dhiibay, isagoo oo deg deg ah u hadlaya. Markii aan furay warqaddii, waxaan arkay calaamado iyo tirooyin ciidan iyo meelaha ay Itoobiyaanku ku xooggan yihiin. Waxaa la igu amray inaan xogtan siiyo sarkaal Soomaali ah oo ku sugan deegaanka Qabri Bayax. Waxaan qaaday safar dheer oo aan cidina garanayn meesha uu ku dambayn doono. Waxaan ku labistay sidii caadada labiska haweenka reer guraaga ah, dhar balballaadhan iyo masar jeerjeer ah. Waxa aan la socday haween reer guuraa ah oo dameero wata oo alaab ka soo qaatay Jigjiga kuna socda Qabri Bayax. Waddadu way adkayd, waxaana la marayey tuulooyin, laakiin waxaan ogaa in xogta aan wadaa ay ka qiimo badan tahay noloshayda. Kulan sirdoon, Xuseen Dhuubane iyo guddoomistii sirtii aan hayey. Markii aan gaadhay, bay tiri Saynab, Qabri Bayax, waxaa igu sugayey sarkaal Soomaaliyeed oo la odhan jiray Xuseen Maalin oo loo yaqaanay Dhuubane. Nin aanan weligay iloobi karin ayuu ahaa. Indhihiisa waxaa ka muuqday casaan, hurdala'aan, jidhkiisana daal, balse waxa uu ahaa nin dhiiran oo farxadi ka muuqato. Waxa uu xidhnaa dariiskii ciidamada. Waxa uu sitay qori booba ah iyo boosh rasaasi ka buuxdo oo laabta u sudhnaa. Markii aan u dhiibay warqaddii, wuxuu si deg deg ah u qabtay gacantayda. Dhinac ayuu iila baxay isaga oo aad mooddo inuu ila faqayo. Wuxuu igu yidhi, "Saynab, waxaa tahay halyeeyad. Xogtani waxay badbaadin doontaa boqolaal askari. Waa inaad ku shaqaysaa xirfaddii lagu siiyey. Weligaa ka fogow inaad haweenka la sheekaysato." Intaas ayuu igu yidhi. Aniguna uma aan jawaabine, inta aan soo qaaday joog yar oo aan caano ku siday ayaan koob ugu shubay caano oo aan siiyey. Malaha dadkii meelaha ka dhowaa waxaabay imoodayeen in aan ahay haweenay caanadiiq ah. Caanadiiq inta aan garanayni waxa weeye haweenka caanaha iibiya. Hadalkaasi wuxuu igu reebay, ayay tiri Saynab, wakhtigaa xoog iyo kalsooni. Waxaan sii waday, bay tidhi, safarradaydii aan isaga kala gooshayey deegaamo badan, aniga oo sida farriimo kala duwan. Waxaan u kala gooshay maalmaha ugu horreeyey shaqadayda Harta Sheekh, Qabri Bayax, Jigjiga, Baabili, Harar ilaa Dirdhaba iyo tuulooyin yaryar oo badan oo intaasi u dhexeeya. Xog kasta oo aan arko waan gudbinayay: tirada gaadiidka, dhaqdhaqaaqa ciidamada Itoobiya, xataa heesaha ay askartu ku luuqaynayeen, waa Xabashida eh, ayaan inta aan turjumo ayaan u sheegayey micnahooga. Waxaan u beddelay xog ciidan dhammaan arrimahaas. Mararka qaar farriimaha waxaan ku qarin jiray roodhi ama ku dhowaad tobaneeye galaan oo galley ah oo aan jawaan yar ku sidan jiray. Marar kalena waxaan ku gudbin jiray dharka hoose ee haweenka oo aan ku toli jiray, sida googaradaha oo kale. Halkaas ayaan, saaxiibayaal, qaybta koowaad ee xog warranka Saynab, haweenaydii sirdoonka ahayd ee Soomaaliyeed, ku joojin doonaa. Qaybtan qaybta xigta, haddii Alla yidhaahdo, ayaan soo gudbin doonaa. La socod wanaagsan. Halkanna haddii aad nala soo gaadhay, fadlan ha ilaawin muuqaalka inaad like saarto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.